Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxa aan ku falanqeynayaa hablaha waxbartay ee jaamacadaha ka baxay ee cilmiga leh oo ka cabanaya inaanay heli karin rag guursada. Yani waa ayaan daro. Waxaa lagu yidhi waxbaa barateen, fikirkii baa laga bedelay, waxaa laga dhaadhiciyey khiyaali. Deedna waxaa lagu yidhi imikana waxay ogaadeen, runtii markay ogaadeen ma heli karaan rag, ma helayaan. Halkaasay taagantay. Waktigan imika lagu jiro, maalin maalin waxaa kasoo baxaysa Qasa gumaadkii ka bilowday 2023-kii bishii Octoobar 8-deedii. Wuxuu uu fashiliyey waxyaalo badan oo aan imika 20kii sano ugu dambeeyeyba ka hadlayay ilaa iyo markaan ardayga ahaa. Waktigaas muu jirin, muxuu ahayey, YouTube-ku wuxuu soo baxay sanad ka bacdi markaan jaamacadda galay. 2005-tii uu soo baxay, 2006-dii jaamacadda galay. Marka hadal buu ahaa, dood buu ahaa, waxaygu dariiqan mari jiray dadka uu sheego waa dhaqanka reer galbeedku waa been, waa khiyaali, maydaan arkahayn khiyaaliga, maydaan arkahayn. Way la yaabi jireen dadku, kuwa waaweyn bay igu daraa. Marka wax badan baa fashilmay, gumaadkii Qasa ku fashilmay. Laakiin waxaan waa la iska ogaa. Jaamacadda marka ay tagto gabadhu, waxaa laga dhaadhicinayaa fikir khayaaliya. Jaamacad dadku waxay haystaa wax lagu barto, waa ganacsi, waa dukaan jaamacaddu. Deedna marka ay kasoo baxdo fikirkeedu waa qaldan yahay. Deedna fikirkaa qaldan bay ku dheganaanaysaa, fikirkaa qaldan aflaantii baa kusii celinaysa oo kusii wadaysa dadka. Waxaa la yidhi Yurub, waqooyiga Maraykanka ka darantay Yurub, aflaanta ay daawadaan ee musalsalka ee socdaalka ah, aflaanta musalsalka ee socdaalka ayay u qayroodaan, jaarkoodana uma qayroodaan. Alla heblaayaa ka baxday filinkii, heblaaya way dhimatay, way ooyeysa. Jaarkoodana danka ma laha. Dariiqa qofka ay kusoo dhaafaan miskiinkii gaajoonaya danka ma laha. Qofka TV ka soo baxaan dambe keliya, waayo waa lagu ababiyey khayaaliga, kubadda ku ababisay, aflaanta ku ababiyey, idaacadaha wararku. Miyaad arag intay murugo imika sheegaan wax dhintay iyo sheegaan ayay haddana qoslaysaa, haddana markaasuu qoslayaa. Deedna xayisiiskii baa soo gelaya, Calvin Klein nigisyadiisii, waxaa soo gelaya xayisiis kale. Marka miyaanay dadku miyaanay fikirin baan odhan jiray. Marka laakiin qofkii fikiraya caqliga wuu ogyihin waxaan iska khayaali tahay. Iminka dumarkii way ooyayaan, way qoomeen. Anaa dumaraan garanaye igu tiri shaqadaydii baan ka tegay, carruurtaydii baan ku noqday, waayo wixii loo sheegay iyo wixii kale ayaan isku mid ahayn. Marka dhaqanka reer galbeedku dumarka wuu bahdilaa, laakiin qofkii caqligunbaa garanaya. Dadka kalena maalintuu bahdilo ayay kusii soconayaan, gumaysigaasay kusii soconayaan, kusii soconayaan. Dadka kalena waxay odhanayaan waryaa waqtiga imika wii ka tegey, 50 jir baan ahay, 60 jir baan ahay, wixii beenta lay sheegay imika meelaan kasoo qabtana ma jirta, waqtigana wii ka tegey. Imika waxaa laysku haystaa hablaha jaamacadda ka baxay ma heli doonaan cid guursata? Yacni halkaasay taagantay, cid rag guursada ma heli doonaan bay taagantay, ayaa la taagan yahay. Ka sheekay halkaa taagan yahay, cid guursata, rag guursada ma la heli doonaa dumarka jaamacadda ka baxay?